Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu helana waxaa ka mid ah barnaamijka tirakoobka shaqaalaha dowladda ayaa maanta waxaa si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Barnaamijkaasi lagu kormeerayo ama tirakoobka shaqaalaha dowladdu maxay tahay? Ahmiyad noocee ayuu u leeyahay dalka? Sideena loo tirakoobayaa shaqaalaha dowladda? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa qodobkaasi. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa shir caalami ah oo looga hadlaya badqabka saxafiga Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas oo socday muddo 2 maalmood. Waxaana shirkaasi lagu qeexay sida saxafiga Soomaaliyeed loo kabci karo aqoontiisa iyo loo dhisi lahaa tay ahaan saxafigaasi ama badqabka saxafiga Soomaaliyeed, si loo ogaado hanaanka saxafiga Soomaaliyeed oo u shaqeeyay aqoontiisa iyo sugnaantiisaba. Intaba barnaamijka ayaa lagu falanqeeyey ama shirkaas. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Raadraac caawa hadduu Allah awoodala ogolaado. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idin qarinayna ayaa idinkugu haynaa barnaamijka Raadraac. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka tirakoobka shaqaalaha dowladda ayaa maanta waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga daafuray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Barnaamijkaasi oo shaqaalaha dowladda lagu tirakoobayo ayaa dhammaan laga sameynaya hay-adaha dowladda ee dalka. Bal marka hore aynu daawano wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ahmiyadda uu leeyahay tirakoobkan iyo xaquuqaadka kale ee dul hogan.
Mudane ra-iisul wasaare, sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan aanu ku daahfurayno tirakoobka lagu samaynayo shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sida aynu wada ogsoonnahay, inta aanan qodobadayda gelin, horta waxaan rabaa hawl walboo la qabtaa dad muuqda iyo kuwa aan muuqanba way leedahay. Muddo maalmo ka badan oo bila ah ayaa mas-uuliyiin iyo shaqaale kala duwan hawshan ay gacanta ku hayeen, oo aan ka un socon wasaaraddaydun ee ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda, komishanku ugu horeeyo, hanti dhowruhu ugu horeeyo, xisaabiyaha guud iyo garyaqaanka. Waxaanu go'aansannay inaannu samayno guddi korjoogtaysa oo isku dhafan iyo xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha aan yari laaweysna. Intayadaas ayaa korjoogteynaynay, tiiman fara badan oo technicalka ka shaqaynayna waa jireen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan acknowledge gareeyo oo aan ictiraafo doorkii waxtarka ahaa ee ka soo qaateen dhammaantood. Intaa kabacdi, mudane ra-iisul wasaare, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaad halka nala joogto oo aad nala aragto bilowga mid ka mida waxyaabaha hadhiya habeen aad nagala hadasho ee hoostaga arrimaha dibuyagleylka iyo dibu hagaajinta hay-adaha dawliga ah. Ma aha wax keli meel taagan oo iska socda, waa hawl ku xidhan howlaha guud ee aynu hayno dowlad ahaan. Waxaad dhammaantiin ka wada dheragsan tihiin in guulo wax ku oole laga soo hooyey barnaamijka loo yaqaano SMP, kaas oo lagu saxayay maamulka iyo maaraynta maaliyadda, wax soo saarka dhaqaalaha, cashuuraadka iyo maamulka maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda hogaamisa, ra-iisul wasaaruhuna arrimahaas wuu korjoogteeya wuuna hogaamiya. Waxaynu ognahay inay dadaallo kale ka socdaan arrimaha security sectorka, oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu u hoydo wasaaradda gaashaandhigga si uu dubahabeyn ugu sameeyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay howlihii hantidhowrku inay si wacan u socdaan oo hantidhowraha guud bilaabay inuu wasaarad walba soo korjoogteeyo. Shaqadanina kuwa guud ee qaranka loo hayay bay ka mid tahay, waana shaqo aynu guud ahaan dhammaanteen ku lug leenahay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waa wasaarad saamayn ku leh tayada guud ee ay yeelanayaan dowladaha, hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay leedahay. Mudane ra-iisul wasaare, sanad iyo waxbaa hadda laga joogaa markii aad xilka noo igmatay. Wax badan oo naga horreeyey oo la qabtay baa jira. Guddoomiyuhu waynala joogaayo, in badan baan waxaan ka hadlay Isbeddelka ay soo mareen shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed 10 sano ka hor, markii sharciga hadda ay ku shaqeeyaan la qoray, markii shaqaalihii u horreysa la qoray, xaalad adag oo ay colaade aloosan tahay oo aanay mushahar joogtaa helin bay ku soo shaqeeyeen. Waaye adagna dalka way soo samata bixiyeen. Mahadnaqa raggii naga horreeyey baa leh. Anigu Wasiir Muday ayaan bedelay oo saddex dabaq iisii dhisay intaanu iga tegin oo aan guddoonka aaday. Annagu markii aanu nimi waxaanu isniri, war hawsha dhankeebaad u hinjisaan? Baahida ay qabaan shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed way fara badan tahay. Waxaanu isniri markaa bal tallaabooyin wax ku ola waxa laga qabto, oo awalan wax walba oo dowladnimo laga qabanayo waa inay salka ku hayso sharciyada. Waxaanu abbaarnay markiiba in sharciga shaqaalaha rayidka ah dibu habayn lagu sameeyo, dimuqraadigna laga dhigo, uuna la jaanqaado nidaamka habmaamulaynu hadda qaadanay dowladeed ee federaalka ah. Juhdi fara badan ka bacdi sharcigaas waxaynu marinay golaha wasiirada, haddana waxaynu marti uga nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay hirgeliso. Sharciga waxaa, mudane ra-iisul wasaare, ka ratibmaya isbedello fara badan oo wanaag leh, sida hadda guddoomiyihii noo sheegaya. Isbedeladaasi waa kuwo wax u taraya shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, ma aha kuwo wax yeelaya. Marmar warxuma tashiilku waa badan yahayo, warar maa shaqaalihii la erayaya baaba dhegahooda ku soo dhacda. Isbedeladaasaan rabaa markaa dhowr qodob inaan ka dul istaago, kabacdina aan ku xidho arrinta tirakoobka. Ummadda Soomaaliyeed waxaa hareereeyey ama ku geedaaman mushkilado fara badan, kuwo bulsho, kuwo dhaqaale, kuwo amni iyo kuwo cimilaba. Waxaynu ognahay beeralaydii iyo xoololaydii iyo dadkii magaaladaba inay mushkilado fara badan oo shaqola'aan iyo dhibaato keenay ku geedaaman yihiin. Horta dadka laga rabo inay mushkiladaha xalkooda soo dharaandhareeyaan oo ay alhabuur iyo curan la yimaadaan ma uun aha siyaasiyiinta. Haddii madaxweynaha dalka u wanaagsan iyo ra-iisul wasaaraha u wanaagsan la idiin keeno iyo wasiirada u wanaagsan, dareewalluunbay gaadhiga ka noqonayaano. Gaadhigu waa in injiin ku jiraa, injiinkiina waa shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Injiinkii baa markaa dhuudhuujin u baahan. Qaranjab baynu ka soo kabannay. Siyaasadihii lagu sixi lahaa baan rabnaa maanta inaan markaa dhowr qodob halkan ka dul istaago. Soomaaliya si ay ula tartanto dhiggeeda oo ay dalalka deriska iyo adduun weynahan wax kala iibsanaya ula tartanto, oy wax u dhoofiso, oo ay arrimaha badan u xalliso, waxay u baahan tahay shaqaale rayida oo tababar iyo tayo iyo xirfad leh. Si aanu arrimaha wax uga qabanno, saddex qodob baanu dul istaagnay. Mid waxa weeye meesha ay ka shaqaynayaan waa hay-adda dowladda inaannu ku samayno restructuring ama dibu habayn, dibu qaabayn, laguna jaangooyo nidaamka casriga ah ee hay-aduhu ay u dhisan yihiin. Arrintaa waxaa nooga suurta gashay ilaa hadda in 10 hay-adood lagu sameeyey restructuring, oo uu ka mid yahay xafiiskaagu, mudane ra-iisul wasaare, xafiiska madaxweynaha, wasaaradda tamarta iyo wasaaradda beeraha, qorshaynta iyo dhowr kale. Waxaanu halbeegsannay shan aag ama shan meelood oo halbowle u ah shaqo wanaagga hay-adaha. Mid waa qorshaynta, mid waa maamulka iyo maaraynta shaqaalaha, midna waa maamulka iyo maaraynta maaliyadda, midna waxa weeye dabagalka iyo qiimaynta, midna waxa weeye nidaamka wax iibsiga, recruitmentka. Shantaa meeloodba dad tayo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Ahmiyad noocee ayay ugu fadhisaa dowladda federaalka ee Soomaaliya tirakoobka shaqaalaha dowladda, iyadoo barnaamijka xukuumadda ee Nabad iyo Nolol ee ah isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ayuu qayb ka yahay? Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo arrimahaasi ka hadlayana waa kan.
Qof walba oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed la siin doono xuquuqda ay leedahay bil walba. Sanad ka hor ayaan codsannay, laakiin qof walba oo dowladda ay xuquuq siiso inay tahay qof dowladda u shaqaysa.
Maadaama ay xukuumaddu ka soo baxday tii hore, waxaan aada ugu faraxsanahay in Wasiir Saalax iyo dhammaan dadka la shaqeeya iyo hay-adaha kale oo kala duwan ay maanta isugu keena yeereen shirkan ahmiyaddiisu ay tahay tirakoobka shaqaalaha. Sida wasiirku u sheegay, marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan loo fahmin tirakoobka shaqaaluhu inuu yahay dowlad tirinaysa shaqaalaha ama rabta inay shaqaalo kala erido. Shaqaalaha rayidku waa lafdhabarka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay ku soo shaqeeyeen dhibaato aada u badan. Waxaa jirtay wakhti qofe aanay aqbalayn inay xukuumadda ama dowladda u shaqayso. Maantana waa hay-adda ugu weyn ee dalka oo shaqo laga soo raadsado ayay tahay dowladda Soomaaliyeed. Taasi waxay ka turjumaysaa horumarka dalku uu ku tillaabsaday. Idinkaana aasaas u ah, waa ku mahadsantihin. Laakiin waxaa muhiim ah in meesha aan taagannahay aan hore uga sii soconno. In la tirakoobo shaqaaluhu waxay idiin suurto gelinaysaa, kow, inaan ognahay tirada iyo tayada aan haysanay inta ay leeg tahay. Labo, inaan u diyaar garowno inaan sii dhisno tayada loo baahan yahay. Saddex, inaan u diyaarinno shaqaalaha rayidka siday ula falgeli lahaayeen mustaqbalka iyo adduunyadan hore u socota. Afar, inaan nahay dowlad ka dhabaynaysa arrimaha ugu muhiimsan oon ahmiyadda siino oo ah isla xisaabtan. Macnaheedu waxay tahay waa inaan ognahay cidda noo shaqaysa, meesha ay ka shaqayso, waxa ay mas-uul ka tahay. Waa inaan ognahay xuquuqda ay leedahay. Waa inaan ku baraarugsannahay inay naga go'an tahay inaan keenno xuquuqdooda. Hawshan iyada ahi marka waxay ka mid tahay howlaha badan oo dalka laga hayo. Ay ka mid tahay tirakoobka ciidanka lagu hayo oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uga guuray xafiiskiisii oo u degan yahay wasaaradda gaashaandhigga, si sidaas si la mid ah uu tirakooba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharafta iyo ahmiyadda u leh ummadda Soomaaliyeed, ahna kuwa iyagoo aan ku jiifno kuna helno nabadda aan haysano. Waxay ka tirsan tahay isla xisaabtanka wasaaradaha iyo wasiiradu ay ka shaqeeyaan. Waxay qayb ka tahay in la sugo ammaanada dalka. Inaad og tahay haddii aad tahay wasiirkii shaqada ee arrimaha bulshada shaqaalaha aan leenahay inta ay leegyihiin, iyada lafteedu waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka. Wasiir walba, agaasimo walba iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo dowladda waxaan faraynaa sidaas daraaddeed inay la shaqeeyaan Wasiir Saalax iyo guddiga la shaqeeya si bilaha soo socda loo dhammaystiro, haddii Ilaah yidhaahdo, tirakoobkan aasaas iyo saldhig u ah hufnaanta dowladnimada aan u baahanahay. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo gaar ahaan wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya in shuruucdii aasaasigaana lasoo dhammaystiray, in horumari uu muuqdo, laakiin keliya inaan laga fikirayn waajibaadka shaqaalaha rayidka, laakiin laga fikirayo xuquuqda inay leeyihiin xafiisyo ay ku shaqeeyaan, inay leeyihiin waxbarasho iyo tababarkay u baahan yihiin, inay leeyihiin xaq ay ku leeyihiin dowladda marka wakhtigeeda lasoo gaaro. Waxaasoo dhammi si ay salka dhulka u dhigaan, tirakoobku waa arrin aasaas u ah. Waxaa kaloo muhiim ah inay kala soocan yihiin qofka dowladda u shaqeeya oo mushaar ka qaata iyo qofka mushaar dowladda ka qaata dowladdan aan u shaqayn. Waa inuu farqi u dhexeeyaa. Waa inaadan aqbalinina in lagu tunto xuquuqda ummadda Soomaaliyeed. Mushaarka la siiyo dadka u shaqeeya dowladda, madax iyo shaqaale caadiyaba, waxaa laga soo qaadaa shacab Soomaaliyeed. Waa canshuur laga soo qaaday qof Soomaaliyeed oo u bixiyey inuu ku taakuleeyo dalkiisa.
Qofkaasi waxa uu rabaa laba arrin. Kow, in canshuurtaas lagu guto waajibkii loogu talagalay, iyadoo macnaheeda ay tahay ammaanadii naloo dhiibay inaan uga soo baxno sida ay tahay. Labo, in loogu qabto adeegyo kala duwan oo ay u baahan yihiin dadkaasi iyo dhammaan bulshadoodii. Haddii marka canshuurtii la soo qaaday aan mushaar ku siino dad aan dowladda u shaqaynin, soo xaqdarro ma aha? Haddii aad fadhidaan xafiisyo ay kuraasta dhinaciinana ka maqan yihiin dad aan shaqada imaan, bil walbana mushaar la siiyo oo aadan soo sheegina, soo dambiilayaal ma ihdina? Waa in la abaal mariyaa kuwa dowladda u shaqeeya. Waa in lala xisaabtamaa qof walboo annaga laga mid ah oo wasiirku ugu horreeyo, anigu aan ugu horreeyo. Ceeb ma aha in la isla xisaabtamo. Sidaas daraaddeed ayuu hantidhowrka guud ee qaranku u igman yahay inuu tago wasaarad walba, oo weliba aan ku dhiirigelinayo wax walboo la bilaabayo inuu ka bilaabo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Aan ku dhiirigelinayo tirakoobka aad samaynaysiin kaalaya ku bilaaba xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Ceeb ma ahan in la isla xisaabtamo. Waxay qayb ka tahay in la dhiso dalka, dowladnimada dib loo yegla. Sanad ka hor waxaan ka ballannay inaan rabnay inaan wax ka qabanno dhaqaalaha waddanka. Maalmo ka hor magaalada Washington waxaa ka qayb gala shir wasiirkeenna maaliyadda. Halkaas waxaa la isku raacay Soomaaliya inay soo gaartay meel adduunyadu aanay malaynayn inaan gaarayno sanad kadib. Halkaas waxaa la isku raacay in dib loo yegleelo shilinkii Soomaaliga. Waxaa la isku raacay in dib loo dhiso loona habeeyo bangigeenna dhexe. Waxaa la isku raacay in bangiga adduunka iyo dalalka dunida qaarkood sida European Unionku ay bilaabi doonaan inay malaayiin dollar ugu deeqi doonaan dowladda Soomaaliya, akoonka dowladda Soomaaliyana lagu soo shubi doono. Halkaas waxaa la isku raacay in la dardargeliyo hiigsiga qorshihii aan sanad ka hadlayn oo ahaa in dowladda Soomaaliya deynta laga daayo. Halkaas waxaa la isku raacay dal walba oo halkaas ka hadlay, iyadoo wasiirka maaliyaddu idiin sheegi doono. Halkaas waxaa la isku raacay in la dardargeliyo sida Soomaaliya ay dib ula falgeli lahayd.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu kaasi ahaa. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa inoo soo socda oo qadka taleefonkan wax kaga weydiin doono qaabka tirakoobka loo sameyn doono iyo tallaabooyinka xiga ay qaadayaan guddiga loo xilsaaray tirakoobka hay-adaha dowladda Soomaaliya. Markana farsamo yaqaanada.
Waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaq ah.
Inaan difaacno qarannimada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, innaguna aan sharaf iyo cizi iyo karaamo innaga iyo carruurteenna aan ku noolaano.
Ciidamada qalabka sida, qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow Iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Abshirow, ayaa qadka teleefonka kaga jira barnaamijka Raadraaca telefishinka qaranka Soomaaliyeed, isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Barnaamijka Raadraac ayaa toos qadka ugu jirta, kusoo dhawow barnaamijka. Marka xigta, tallaabada xigta ee tirakoobka shaqaalaha dowladda qaab noocee ayaa loo qaadaya? Alo gudoomiye, ma maqashaa? Dib ayaan ugu soo laaban doonaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, Xasan Abshirow, aan wax ka weydiin doono qaabka tallaabooyinka xige ee la qaadi doono tirakoobka shaqaalaha dowladda. Hase yeeshee, shirka caalamiga ah ee looga hadlaya badqabka saxafiga Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Qaab noocee ayaa saxafiga Soomaaliyeed loo badbaadin karaa? Badqabka saxafiguna maxay tahay? Waxaa inoo sharaxaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf.
Intaas kadib, runtii si wanaagsan ayaa maaragtay looga hadlay. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado sida maaragtay aan ugu faraxsannahay, idinkagana mahad celinayno waqtigii halkan aad ku bixiseen, doodii caafimaadka qabtay, maaragtay soomaalinimada iyo waxgarashada iyo wadaniyadda iyo udamqashada maaragtay saxafiga Soomaaliyeed ay ku dheehnayd maalmihii labada ahaa ee halkan aan wada joognay maaragta aada yeelateen. Intaanan waxyaabaha kaleeto u gudbin, waxaan rabaa inaan ka cudur daarto wixii maaragtay magaca tiimka maaragtay la shaqeynaya maamulka wasaaradda wixii gaabisa ama maaragtay aan munaasib ahayn ee aada la kulanteen, idinkagana mahad celiyo maaragtay maanshihiina iyo aqbalaadiina. Intaas kadib, runtii maaragtay directionka iyo jihaynta wasiirkeena iyo wada shaqeynta aanu la yeelanay saaxiibadeena caalamiga ah iyo bulshada Soomaaliyeed ee halkan joogtaba, waxaan ku faraxsannahay in shirkaani uu kulmiyey saddex qaybood oo waaweyn oo kala ah dowladda Soomaaliyeed, saxaafadda Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kalena ay nala joogeen daneeyayaasha caalamka muxuu ahaa ka shaqeeya arrimaha la xiriira saxaafadda. Kadibna qaybaheenaas ay inoo suurto gashay in aan isku raacno in la sameeyo guddi qaran oo u xil saaran in ay kormeeraan oo ay korjoogteeyaan sidii loo hubin lahaa badqabka saxafiga Soomaaliyeed. Badqabkaasi dabcan keliya ma aha nabadgelyada cabsida la xiriirta, laakiin badqabka shaqo ayaa xitaa ku jira, inuu xaalad wanaagsan oo u qalanta uu ku shaqeeyo. Guddigani wuxuu inoo saamaxayaa insha Allah inaan helno halbeeg lagu aqoonsado halkee Soomaaliya uga jirta adduunka marka ay timaado xorriyatul qowlka iyo badqabka weriyaha. Waxaa sharaf inoo ah in Soomaaliya ay tahay waddankii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ama Bariga Afrika ee hirgeliyey dhismaha guddigan, iyadoo arrintan ay tahay arrin caalamka oo dhan ka socota, taasoo muujinaysa runtii doorka aan uga jirno ilaalinta iyo horumarinta xorriyatul qowlka iyo siinta taageerada ay u baahan yihiin muxuu ahaa saxafiyiinta in maaragta la siiyo. Waxaan rajaynaynaa guddigani marka uu shaqeeyo in aysan warbixinada dambe kusoo bixi doonin insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka mid tahay meelaha ugu liita ee xirfadda saxafinimada lagu shaqeeyo, taasoo runtii aada noo dhibaysa, aadna aanu dhibsanayno. Markaan la nimaadno halbeeg lagu cabiri karo xaaladda weriyaha Soomaaliyeed uu ku shaqeeyo, taasoo guddigaani uu sahli doono, maadaama uu ka kooban yahay dowladdii Soomaaliyeed oo ah dadkii maamulkii dalka matalayey, saxafigii oo ah qofkii shaqaynayey, iyo bulshadii rayidka ahayd oo ah ciddii korjoogteynaysay ama eegaysay sida ay shaqada u socoto. Taasi markaa waxayna sii doontaa in maaragtay muxuu ahaa arrinta salkeeda gacanta laisla geliyo.
Wax kasta oo qaldan aan fursad u helno inaan maaragtay muxuu ahaa markiiba ka jawaabno. Waxaa kaloo runtii aan ku faraxsannahay in shirkan iyo dadaalkii wasaaraddu ay wadda muddooyinkii lasoo dhaafaba uu sahlay in hadda meel la isugu keeno oo aragtidooda la mideeyo hay-adaha caalamka ee kala duwan ee taageera saxaafadda Soomaaliyeed, saxaafaddii la taageerayey iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo aan waxba la qarsanaynin.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Markana aan dib ugu laabano guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, Xasan Abshirow, oo qadka taleefonka haatan si toosa ugu jira barnaamijka Raadraac. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Guddoomiye, barnaamijka tirakoobka shaqaalaha dowladda, tallaabada xigta waa tallaabo noocee, qaab noocee loo fulinayaa tirakoobka shaqaalaha dowladda?
Aad aad u mahadsantihiin adiga iyo tiimka kale ee telefishinka qaranka ee hawshan hadda gacanta ku haya. Waxaa loo fulin doonaa, haddii Ilaahay idmo, qorshaha uu yahay in beri laga howlgalo xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay tahay in laga ambaqaado hay-addii loo xilsaaray iyo guddi farsamo ah oo dawladda ka tirsan iyo company kale oo isagana la socda oo ah mid asagana faraha qaadaya. Marka waa hawl isdaba socota oo qofka markii uu soo galo lagu weydiin doono in muxuu ahaa shaqaale dawladeed uu ahaa, kabacdina la weydiin doono kaarkii guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dawladda ee la siiyey, kabacdi biometrigii horey loo qaaday systemka uu faraha marin doono. Xogtaas markii la xaqiijiyo oo guddiga dawladda ka socota ee farsamada markay xaqiijiyaan, form bay ka buuxin doonaan oo qofka xogtiisa ay horay wasaaradiisa ay markay xaqiijiyaan sawirkiisi waxaa lagu wareegi doonaa shirkada tirakoobka u edman. Marka iyadana macluumaad oo aada u fara badan ayay ka qaadan doontaa. Macluumaadka markay ka dhamaystirto oo qofka habraaciisu uu saxnaado.
Guddiga dowladdu ay u xil saartay imise hay-adood ayay ka kooban yihiin? Qaab noocee ah ayaa loo soo xulay guddigaas? Markaan kasoo gudubno hay-adda kale ee suulka qaadayso iyo hubinta guud shaqadaasi qabanayso.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaa la sameeyey guddi oo laba heer kala ah, oo mid uu yahay guddi korka howlaha oo uu hogaamiyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha iyo hantidhowrka guud iyo xisaabiyaha guud. Intaas waa guddiga sare ee hawsha korjoogteynaya ee la soconaya. Waxaa kaloo jira guddi kale oo si dhow uga shaqeynaya oo hay-adahaas hadda aan kuusoo sheegnay ka kala yimid, oo ayagana tiro intaa ka badan oo min 3 xubnood ilaa iyo muxuu ahaa 4 xubnood hay-adaha qaarkood ay u qeybgalayaan. Marka ayagaas ayaa gundhig u ah mar walbana goobaha la tegaya iyo meelaha la sameynayo inay ayagu booqdaan. Waxyaabihii caqabado ama say u socdaana guddiga sare ayaa loo gudbin doonaa, ayaga ayaa go-aamana ka gaari doona.
Guddiga sare bal ayagu maxay qabanayaan haddii howlgalka ay sameynayaan barnaamijkan tirakoobka hay-adaha kala duwan ee hadda aad sheegtay ee dowladda u xil saaran, markii ay waxyaabo ay la kulmaan sugnaan ahaan shaqaalaha in wax un ay ka dhiman yihiin, qaarkoodna ay jiraan tuhumo, sidee go-aanada la qaadanaya? Marka go-aano noocee ayay noqonayaan?
Waxaa loo dejiyey nidaam waxaan inay maraan loogu talagalay ayaa jira. Nidaam kastoo la dejiyana waxbaa ka imaan kara oo markaa ku talagal aan ahayn, oo waxyaabihii markii hore lasii qorsheeyey aan ahayn.
Sidii marka qorshihii hore wuxuu ahaa in shaqaalaha dawladda keliya la tirakoobo oo ah kuwa guddiga qaranka shaqaalaha rayidka uu horey u qoray oo kaarna siiyeyba qorshuu ahaa. Waxaa hadda kusoo darsamay in shaqaale kale ay jiraan oo iyagana shaqaalo oo muxuu ahaa kumeel gaara ama guno qaata ama aan qaadan, wasaaradihii ama hay'adihii dawladda dhexdooda ay joogaan. Go'aamada noocaas marka ma gaari karaan dadka farsamada ah iyo dadka kale oo hawshan loo xilsaaray. Waxaa gaaraya ayaa go'aanadaas gaaraya. Marka haddii caqabado kale ay soo baxaan ama go'aan siyaasadeed loo baahdana, marka sidaas ayaga ayaa gaaraya, wixii ka batana waa ay u gudbin doonaan golaha wasiirada.
Waay, isla xisaabtanka ee hay-adaha dowladda ee federaalka Soomaaliya, tirakoobkan markaan fiirino shaqaalaha, haddii ay la kulmaan dhacdooyin la xiriira in shaqaalaha qaarkood ay ka maqan yihiin shaqada, madaxdoodu ay soo gudbiyaan report in qofkan uusan soo shaqeynin ama tire lasoo gudbiyo, tallaabooyinkay ka qaadan karaan guddiga maxay tahay?
Guddigan farsamada ah oo hadda joogaw, ayaga waxay keliya ay ku eg yihiin shaqaalaha joogana inay hubiyaan, kii aan joogina galkiisa in laga helo waxyaabihii cudurdaarka ah oo sharcigu uu ogolaanayay, oo ay kamid yihiin fasaxyada caafimaadka ama waxbarasho ama dhalmo ama muxuu ahaa fasax guur ama tacsi, hadba wixii la xiriira ama abaalmarin, fasaxyadaa sharciga ogolaanaya. Iyo haddii intaa aysan ku jirin oo madaxdii ay soo gudbiso in qofka uu goobta ka maqan yahay, waxaa la marayaa nidaamkii oo walba shaqada looga saarayo qofkii goobta shaqada ka maqnaa, oo sida caadiga mar walba hadda hay'adaha dawladda iyo guddigu ay sameeyaan.
Guddoomiye, waxaa jirto in mararka qaarkood ay jiraan arrimo la xiriira dhanka shahaadooyinka oo kale, xataa in ay qaarkood aysan ahayn kuwa sax ah sida wararka qaar ay sheegayaan. Haddii guddigaas ay la kulmaan in qofkan darajada uu shaqaalaha uu haysto iyo midda kale aysan iyo midda uu haysta aan isku barbardhigin, bal tallaabooyinkaas oo kale haddii ay la kulmaan sidee ula dhaqmayaan?
Sidaa la socoto, qof walba oo shaqaalaha rayidka ee dawladda ka tirsan waxaa lasoo marsiiyey nidaam lagu qoro ayaa lasoo marsiiyey, shahaadadiisna waa lasoo xaqiijiyey, baaritaan ay soo martay, kaarka iyo faylka meesha yaallana waxaa ku jira xogtaas oo laga soo gudbiyey markii horeba, liisaskaas laga soo gudbiyey ayay haysataa muxuu ahaa wasaaraddii uu ka tirsanaa amana hay'addii uu ka tirsanaa iyo dadkaani wax baarayaba, labadaba liisaskaasay haystaan. Haddii marka qofkii uu la yimaado darajadii liisaskaa lasoo gudbiyey midaan ahayn hadday la yimaadaan, waa kiis gaar ah. Baaritaankiisi iyo habraaciis wuxuu noqon doonaa in dib loogu celiyo, yacni guddigii iyo hay'addu ku shaqo lahaa in dib loo celiyo. Ninkaa processka ma mari doono, waayo waxyaabihii loo hayay waxaan ka baxsan buu leeyimi. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxawaaye waa qof horay shaqaalo u ahaa oo documentigiis lasoo baaray oo sax yahay oo ku mushaar qaadanaya baa laga hadlaya. Laakiin qof wax kaloo hadda la yimid, taa baaritaankeeda iyagu ma laha inay xaqiijiyaan oo inuu faals yahay inuusan ahayn go'aankeeda iyagu ma laha. Laakiin hadday la yimaadaan qof wixii loo hayay wax kale yimaadaan, waa arrimaha sida gaarka hadhowdi loo eegi doonay noqonayaan. Marka go'aankeeda iyo kaasna waxaa yeelan doona hay'adda uu ka tirsan yahay iyo guddiga shaqaalaha rayidka ayaa go'aan ka gaari doona.
Tirakoobka ugu dambeyntii goormuu soo gabagaboobayaa oo hay-adaha dowladdu howlgalkiisa ee bilaabanaya maalinta berita ah?
Waxaa oo la qorsheeyey muddo 2 bilood ah inuu kusoo gabagaboobo haddii Ilaahay idmo. Hawshaasna dhammaan hay'ad walba waxaa loogu tegi doonaa xarumahooda. Guddiga muxuu ahaa farsamada ayaana muxuu ahaa hadda wargelin doona hay'adda marka waktiga iyo jadwalka xilliga ay ku qoran yihiin iyo cadadka maalin walba la interviewga ama laga howlgalayo ayaga ayaa sii sheegi doona haddii Ilaahay.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Abshirow, oo u waramaya barnaamijka Raadraac. Gabagabada barnaamijka Raadraac ayaanu soo gaarnay. Sihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, ayaa maanta waxa uu soo xiray shirka badqabka saxafiga Soomaaliyeed. Wasiirka muxuu ka yiri? Inala daawada.
Sharaf weyn ayay ii tahay ama noo tahay inaan maanta aad nagala soo qayb gashaan shirkan badqabka suxufiga Soomaaliyeed oo si cad u muujinaysa muhiimadda ay dalka u leeyihiin nabad ku noolaanshaha suxufiga iyo shaqadiisa, annagoo dhowrayna xeerka warbaahineed iyo midka qaran ee dalka u yaalla. Sidaan la wada soconno, dhowaan 11-kii bishan ilaa 14-kii bishan waxaanu Garowga uga qayb galnay, uga hadalnay horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed. Maantana in aan u fadhino sidii aan u tusi lahayn adduunka in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin dad mudan inay ku shaqaystaan si xasilooni leh, lagana hortago xadgudubka lagula kacayo wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo dhammaan bahda warbaahineed ee dalka, eheladii iyo asxaabtii ay ka dhinteen suxufiyiin badan oo Soomaaliyeed oo si xaqdarraa loogu dilay iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Waxaan Eebbe uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Haddii aan ka hadlo waxoogaa waajibaadka suxufiga ama suxufiga Soomaaliyeed saaran, suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaa saaran saddex waajibaad oo ay ugu horeyso midnimada iyo midnimada, ilaalinta jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, dhowritaanka xeerka saxaafadda dalka iyo hay'adaha warbaahineed ee ka shaqeyso. Sidee buu ku badqabi karaa suxufiga Soomaaliyeed? Dowladda federaalka ee Soomaaliya qiimo weyn ayay ugu fadhisaa nafsadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed suxufiyiintu waxa ay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaradda warfaafinta iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ku dadaalayaan in laga faa'iideysto dhallinyarada suxufiyiinta, islamarkaana la badankood aan xil gaar ah iska saarno.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Caawa idinla socodsiinayay anigoo ahaa Cabdirashiid Noor Ibraahim. Dhanka farsamada guud wuxuu ahaa Injineer Faad Muxudiin Khaliifa, Cabdisalaan Garaad iyo kaamirada uu fadhiyay Maxamed Qadar Xise. Guud ahaan dhammaanteenu isku duwan intan barnaamijkan kiis xigaan habeen dambe ku kulmi doono, nabad iyo warsan.